Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka beero ee idaacadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana isinku fiirsaasan telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fiirsadayaal, markale weliba toddobaad xiise badan iyo weliba qodob kale xiise badan. Toddobaadkii hore amaba toddobaadkii laha dhaafay barnaamijka beero, fiirsadayaal, weliba usinka fiirsatana waraysi gaara uuna la weelanay gudoomiyaha jaamacadda Zamzam, unoona markaas uu ka hadalnay walyaabo badan oo markaas deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo ku hirgeliday jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo. Dhegeystayaal badan iyo weliba fiirsadayaal badan iyana markaas ku jibaabnageen iyoon inta badan dhegeystayaalkii fiirsadayaalkaba iyo codsadaan inti markaas faahfaahino dheer uuna kubina ee walyaabo kumid ahin bariiska oo iyo ku kordhiyday jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo, waana markii inkuhoreytay lakubeera guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan magaalada Baydhabo. Geeka waliba markaas stuudiyaha markale ay kala suganaa gudoomiyaha jaamacadda Zamzam, Professor Adam, oona markaas khabiirka ee dhinagii weliba beero, si waraysi kulaweelada doona walyaabo badan oo ku saabsan bariiskas, uusa markaas sharaxaad kooban uusan inkugubi firsadyaalka weliba dadka dhegeystayaalka oo barnaamijkii oo dhegeysadaan walbadan iyo unkuku faa-idana, maadaama bariiskuusa kumid iya walyaabo dadka inta badan iyo ka isticmaalaan waana malaysadaan anti ka baxa karo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya unaata ka suguna. Gudoomiye Aadan oo khabiir dhinigii weliba beero ah iyana stuudiyaha markaas geekii kala sugan usina waraysi lawaalada doonaan koren. Mudana gudoomiye, ha ka dhawaaw telefishinka weliba idaacadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana markii lamaad oona waraysi kii laweeladaan oo ku saabsan dhinigii weliba beero.
Eedeeda mahadsanta meraray, iidan kamahadsantiin sida barnaamijka muhiimka markaastan saarsan wax soo saarka beeraha iyo deegaanadan Koonfur Galbeed hodankay. Barnaamijkana iidan ka dhow, eedeedana mahadsanta.
Mudana gudoomiyada mahadsanta. Toddobaadkii hore barnaamij kubahya jare oo ku saabsanaa dhinigii weliba beero una booqasho sinka koyni jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo. Dhegeystayaal badan iyo weliba fiirsadayaal badan oo ka hiran telefishinkii warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyana su-aalo badan hanoo weydiiyeen oo ku saabsan dhinigii weliba beero. Maadaama khabiir dhinigii beero eta, bal su-aalo inta badan waliba ku kuween dhinigii weliba bariiska oo markii inkoreytay laka beeray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, bal firsadayaalkii dhegeystayaalka hobaada kusida sharaxaad kooban oo ku saabsan noocyadu usan shalbahow iyo weliba walyaabo ku saabsan bariiska.
Eedeeda mahadsanta, su-aalaheeda muhiim ow. Mar walbana walaa unan teegana meetaa sidii dadkan iyo dalkan horumaran deeri lahayn, sidii deegaanadan Koonfur Galbeed oo soo saarka iyo dhaqashada xoolaha iyo guud ahaan walaalan kasoo resourciga, natural resourciga, walyaaba dabiiciga ee aanka sidii inka faa'iidaysan lahaayeen, sidii nagada lahaayeen dad adduunyada waa la qaybsado kor, sidii khayraadka iyo waliba waxaysan ka faa'iidaysan lahayn laano wadamadan ku hodansan iyo ka jarna, haddana deegaanadan ku hodansan iyo ka noolna. Dadkaas may fadaan in la sii horumaray sida adduunka lantaabo lantaabo lanfalado lanfala, modern technology agriculture lankaasoo may fadaan in dadkaan la jaan qaadan. Haddii aan su-aalaha nagada bariiska oo haayay walyaaba aan ka saameyn badanaay, walyaabahuna tijaabini jaamacadda intiroon walyaaba badan jireen. Haddii aan hordhaca kasii dhegeystayaalka iyo daawadayaalka TV Koonfur Galbeed kirin, dadka gudaha roogi dibaddaba, meraray su-aalaheeda muhiim haytay bariiska maba kamid yahay dalagyadan ku muhiimsan oo la camo, bal Soomaali qarashaadkan ka badan oo laha dhoofiyow oo dibadda langasheenow. Macnaha melikaabe hooba guriga hooba uraadi gadada lan kari, melikaabe dadka qaar amiinka ashadeen la kari, haata bariis shilisay kari mere cambuula amal digray ka daroy. Saas dartiye bariiska maba kamid yahay dalagyada eedka muhiim ah oo la beerado, wadamo badan caanka in beerashada bariiskaas. Bariiska dhowr nooc shal beesh meraay wadamadan Koreya inta badan hata dhoofiyaayan waan hasaareen, maba kamid ah China iyo Hindiya iyo Pakistan, Bangladesh. Iyadan badan yihiin wadamada oo meraay bariiska noocyadiis shal duwan hasaareen waan haddana dhoofiyaan. Kan aad aragteen Soomaaliya oo kale marka isu shal basmati jara, Hamza iyo jara, dhowr nooc oo shal duwan mar walba iyo jaraan variety shal duwan yeelay. Bariiska sidaad ogteena macnaha maba kamid yahay waliyaabaha quutul daruuriga la ero, maanaa maalin kasta maanaa malka maarma wal aame hata marka hore beledii kaama jarat may bilaawtay inay baadiyaha hata lan qaado lanki geeka aanlay magaalada sheen meelkaaba hiraabtay Kan hiraabto baan shan galabti markii nagado in dhowr kiilo bariis la hooydo idiisan qaado. Marka saas darteed may nagatay laf dhawar kamid ama qeybo kamid ah ku muhiimsan nolola shacabka Soomaaliyeed ka nool guud ahaan Soomaaliya. Markii hore yarayti meel la isticmaali jiray dadka magaalada iyo roog. Saas dartiye iyo miraray jaamacadda mayba go'aansatay ini walaabo cusub, cereal crops ama walaabo dalagyo cusub oo dalagyada murood kale oo dadkan hataa beesadan badan oo dibadda laga sheeno. Markii nu fiirini ini maanaa iyo gudaasha roogo ini bariis mar qaar marka fiiri gobolada qaar oo laka beero ama wadamada qaar, gobolada ana ku hodansan, arada kafayle, biyo ka kafayle, walwalba beero hataa kafayle, hataa soilka ama arada markii la fiiriyo nafaqa ahaan tii wadankaana ka kafayle. Markii saaseta una wadankaas haysan, kheyraadkaas haysan, haddii meel oo misalan sanadkiiba hal mar wala beero oo kale amba litibilood hal mar wala beero, ini un wal ka sugno dibadda iningshano lacag dolar noogada. Marka iyo may go'aansanay ini walaaba cusub tijaabina waaba guuleysadaan oo safela nagdaan ini dadka beeraleyda la wadaagna se dadkii baryaylankii meelaha ta dhowrka dolar la gadaay social Soomaaliya gada koro raqiisi oo maraay anka jarna plastic. Sa October waqti dhow dhowr sano kahor wasaaradda beeraha barnaamij sameeytay iyo meel ka sheegay guud ahaan dadka Soomaaliya dareemana bariis oo may la sheenay Soomaali oo plastic ah ka jaraan la jarjaray. Marka bariiska dabka la saar xataa makaro maana meeta dadka Soomaalida maraay walaa wal sheena le lan fiiriyo male dhiyay ma dhii xaaladiisa langiima male soo galay seeda lan kasta oo bataare dhamaatay wala kiin bedelay walko gaday kifayla ay kii dhiib isku mid la keen gaday. Marka may go'aansanay qofku ni wal isu beeradi oo ugi waqti baxeen, waqti la beeri, waqti si la dhaqmiisu og ini maanaa wadan shoka beeradan, beero shoka beeradan ha goosan. Saas dartee lacag yarna ka gada koraan wal oo maraay caafimaad iyo looga la controlin iyo ini iyo dad shoo dalsho la roogano beesa badan ka banee aan safarne badan mar ini helaano dadaalkaas awoodna insha Allah waqti dhown walaabo kale cusub iyo rajaan ini habandhig.
Waayaheeda maasanta mudana guddoomiye, balse dadka fiirsadahayan barnaamijkii haan dhegeynsadayan ban ku faa'iidaysadaan bariiskan asal ahaantii intee ku jeed inta ku koy?
Su-aal eed muhiim ah dhegeystayaalkii ama daawadayaasha barnaamijkan laga yaaba inay isweydiiyayaan bariiskan asal shay mayba ku kooyahay. Sanadkan sheegay wadamadan koreey oo bariiska taleerow number one ka jaraan amba saarayaan amba dhoofiyaan yeelka sheenay, gaar ahaan wadanka China. Meelan la sheenay waqti oo meeraay waqti hore hayti Soomaaliya hagali meelin kureyti Soomaaliya la kabeerina ma haytahin magaalada Jowhar, caasimada ku meel gaarka maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la kabeeri. Kadib markii meelaha guuleysadeen dad badan oo nololii hadda ka maareeyo galeeno beeraley badan ka faday maraay mashruuc tijaabaan ku helan shaani. Markii dambe guuleysadeen dadkii marka maaragtay ni beeraleyda aadayso unu misgeedan taabano yon ni geekmida primary secondary lero ma ama ko ama lama mana ayaan koobus ma doorbido sida bani aadanka leeyo maanaa qofka meel kaaba ini raashinku us iidan jeela jar hoob waan ko kala aamo kala hoob leel aame maanaa hoob baahanyi. Marka ayaan keenana saasoo kale hoob us kiisu fadaa waa kan kala aame, laakiin inta badan cudurka oo ye jar oo kalar sheeni gaduud hadhowti gaduud heegan ama gaduud noqdo iyo inta badan ye xooga inka badan ye ka dhiya kaduunyada sida dalagyada badan oo dalaga ma jiraan habahabo cuduri ayaana garab surmaayano ama ka dhiyayano oo naftan sheenaan jiraan, laakiin soo waa kaduunyi inta badan Jowhar iyo meeli ka beeri. Inkastoo badan Jowhar cudurada dadka Jowhar iyo dadka ka shaqeeya nool badan isanin sheegan hal cudur oo blast lero bes iyo inta badan ka dhiya, kaasna oo la buufi isuna walbadan man baahnaado caadi nagde. Walaa kale anka badan oo waana anka adag dhabow ma aha shimbiro. Shimbirteedan jeela gee gobolkaaba bariis meel ka warto, misgid meel ka warto, misgida mataabadaas toos meel ku haysa bariiska laano bariiska meeta ka jilaasi misgida macaan hata kameey. Saas darteed marka eedan targetsaas maanaa meraa shimbirta. Marka reer Jowhar oo kale may sameeyaana waqtiyada oo la beero eedan kasaa maanaa waqti ma jirta shimbirta eedan kaasano ha guuraso meelin warees waqtidaas oo kale lan beero male laano wada beerta kasaraada beerta warkii la degaale shimbirta ma kareebo korta kasaraada meelo umbato amba qofka kale laga dhaafto amba meenaasoo meelo beerta weynta hataa hal qof ilaa qof marka taraaso in dad badan la sheeno silna dhowr. Marka saas darteed Wala aafoodanka badan oo laka ilaaliyayo waana meeraray muhiim haytay ununa hataa kala dagaalamaan may kamid ah shambiro. Shambirtaas oo aragta ana sheegaas meel dhow may nagadaas meel shambir mooradii 5 daqiiqa jaanis roobka la wala dhow may nagadaas meel dhow bal laakiin kareebas wala dhow maanaa ko fugsaas amba ko aamas maanaa heer state oo majare oo aanahan meeraray kalarka aanad oo kale iidan jilacsan waqtigaas oo kale iidan fudud maanaa oo kale noo isbisal hel hataa maanaa bariiska mirsiyadan yarta dhudhun jaasay maanaa walsaasay manqaadaas. Marka intaas ayaa ka muhiimsan.
Marka way bacrimi kore?
Way bacrimi kor, laakiin ini lan baahan yahay bacriminta nafasha kor laano bacriminta ogta qarashan baanta, waqtin baanta ooba wadamada oo kaleeto wala bacrimiyaa meha meel si wala beerayay markasta la nafaqeeyay iyo meha oo aradii amba soilkii iyo meeraay nafaqadiis eedan yaraatay. Marka waaba nafaqada yaraatay menagadaas inin maanaa la bacrimi sida maanaa ooba qofka meel oo kale rinji marsana rinjigaas oo dhamaad meen baahanta in rinji kale la mari. Markaas oo kale nafaqada marka habahowkii iyo meersheenowkii iyo barbaarintii iyo dalagii iyo maanaa qeybweynka qaadaas dartiye hata inta badan deegaanadan soilkan carada iyada iyabaska nafaqaysan weli man baahan wali riisa man baahata waysiye walan badan hata isticmaalmay hayta yuri oo nooc cad cad oo yaryariis iyo meeta sidno to midoowe iyo to cad oo wiinga iyo to yaryariis oo cad. Markuu yariis cad adka ay isticmaalnay yan badanayna dhowr lamar ama la isticmaalnay, laakiin nafaqada oo sida maanaha sida adduunka la isticmaalo in kooda beerta inta la beero la nafaqeeyo oo wax badan la sii nafaqeeyo wal badan oo la geliyayo qarash badan iyo waqti badan galow man baahan hata, laakiin tartiib tartiibu. Marka hooba qof wal badan beero yalfaday hata nafaqada hooba dalagyada mix la sameeyo ama la qaso amba marbo kas la bedel un dadkaan marka saana beerta sanad walba ni misgeeda ka beer meel faday markuu misgeeda ka beerta, markuu galey ka beerta, markuu walkala gamidi ka beerta, markuu bariis ka beerta ni shishal duuta maana nafaqada dhulku naftiisa suuba automatic is bedelaas. Kadib meel baas walaadka daraaso oo fertilizer ka siyaasa nafaqada siyaasa nafaqadeedan koobano iska yaranaas oo qarash badan keen galaan.
Mudane gudoomiye, marka marxalado usu maro mayo bariiska?
Marxalado usu maro maaha marxalada koowaad sida dalagyada oo kale. Marxalada koowaad mobile aad abuurta ku dhulka diyaaraas una sheegnay habahi oo baabaha kadib may faday inii hataa oo la arkaajiyo ama kasoo la fal oo bada fal kadib siduus dalagyada kalena mee wala iska dhawaay kor maanaha. Dad badan weydiiyeen bariiska may isgubeeba may sana iska dhawaay tay usu walaas ma aadi bileen baahan yahay iyo kasoo nafaqo bus markaas dhulka ade qofkii inii dhulkana qiimeel fado nafaqadiisa yartay nafaqay kadibna bileen la marka oo baabaha oo bada qashin walka radini fala bacda aradan gadiido kadib yuuri siido waraabida kadib caadi usuba sooday habehe meel fayl hamar oo dhowr ko bilood, 3 bilood, 2 bilood bar oo 3 bilood ku dhawaadaba usuba bilaabay in ubax sheeno habalaaw ubax marba sheeno may bilaabay ini sabuulka iyo has diyaariya sabuulka markaa baxa kadib may bilaabay sabuulka mirta sheena mirti maanaa flower kadib mira beeta mirtaas naftarshe heerara maraas heerkan kuriya maraas meeta dhatiya jijilcasanta bibinadaas kadib biyadaasi adkaadaas hoobaada isoo bibiya hoobaada dhambalo amba fiiridoona markaas kalar oo bibiye oo cadaan sida caanaha oo kale naga habee kadib adkaade enjege hooba enjegana marka 4 bilood dhamaad usuba enjege markaas wal gooye marka wal gure kadib sidii sisantii oo kale wal meelo yala dhike kadib hadhowti marka wal tume maanaha wal garaace se maanaha hadhowti miraayni meelanka baahan meraay wanshida maanaha miraaga meelan baha qashin kale aan baahna balki walaa kale geedaynu kala goonin bahe hadhowti marka oo meelo iskari kadib hatana wal heediya maanaha saadhowti miraaga nadiifka keenka baahan oo keen baahan kadib hatana salan aam hatana processing kale maanaha la sii wadeys meelanka dambeeto maanaha laga aam kor laka deersiyo maanaha processkaas dheer iyo mare. Marka walwalbana processka baad fahanta maanaha iyada easy ngata bes walaa meel adduunka bini'aadamka meel dhabe wala soo fahmo bus markuu fahmo iidan fududin maanaha inaad sameeyto.
Mudane gudoomiye, waliba jarana sida galeyta camal, galeyta markii la abuuro markii habada gureed haani habeen la qayb lagu reebaday sanadka kale la abuure, bal bariiska se lan abuure ma uu soo caadiyay intii la hagaado la abuuray mase abuur nooc kale baahan?
Okay, iyada maasanta bariiska lama siyaabood bolan abuur karo.
Ini nursery la maray, maanaha meel laka abuuro markii saxbaha aag balastiga hatooy, meel kiisaska la hatooy. Inta badan meel nursery marka la isticmaalo aago balastiga la isticmaalo oo gudgudle goon goon la garido meelasan laka diyaari. Hoob nursery hamari meynadaas cumar shay may deeray ilaa 5 bilood deeray, laanu inta nursery jaro dhulka ka guuriyaas iyo nafarsha waqti baahanta. Hoob laakiin si direct toos aad ankrido gududka dhulka 4 bilood nagde. Marka afartaas bilood iyo 5 bilood, marka hoob nursery geli 5 bilood, hoobaada aadi direct dhulkan ka abuurtan soo sheegna 4 bilood. Galeyda iyo isku mid ahaan lew, maanaha hoba hadda kiata unada me fadaan hadda nin bahi ya hadda me fadaan abuur ni ka dhigno, hadda markala dhulunta ka bilirin ka abuurna saasa ma leeyo. Maanaha hob abuur shile dhikadaas abuur shile dhikato haani hakeen bay ka faa'iideysato korto man baahneen abuurka la gado markoo kale shant kii ka baakan yaal. Marka walaaba farsamada iyo qofka la kafado kamid ah abuurkaas inaad ka faa'iideysato, marlamaad abuurdo, hormarido, dhul bilaaran kasii abuurto, dad kale sii deersida abuurkaas laga sameey karo kale man baahan in la shan, maanaha sida dirgibleyda ama le.
Mudan gudoomiye, dad badan isweydiiyaan bariiska markii aan abuurdo makaan suuga taalo intaan hagada nuskiil mase walyaabo lamid aan hogada iyo dhulka abuuray mase abuur usalanka targalay oo sida basala camal oo baakadaysan wala noo jar.
Okay, iyada maasanta laga yaabo dadka dee wala markay u subiin hoogaa fahanshow iyo la qabsasho hoogaa iska dhabadanyiin. Bariiska kan suuq yaal ma abuuro, kan la abuuro meeta abuurshay goonu mirta oo suuqa taalo. Kan suuq yaalo la cabiraa miis nus kiilo gado, kiilo gado, imba 25 kiilo gado, kaas maaha usoo diyaarsano digsi la shubo, maanaha la dhigaayo oo la aamo lanka targaliyo. Kan la abuuro meeta qoloftiisa ka jar, qolfa ka jar, maanaha haddaas oo iyo may ka jar qolofka ka daboolan bis, qoloftaas ka daboolanta, qoloftaas oo meeraay iyo qoloftii abuur shay kaaba qoloftii diyaarsantay ka jartay yara la abuuray. Maanaha kan hata oo banaanka yaal inta badan maanaha meel kaaba ini maado kiimika kale ka daray abuur shay toobad abuurta ma keen bahow, laakiin kan originalka lanka targal maanaha in la abuur kaasu maanaha hooba. Laakiin kuwaran boobada digrata inay fanjilo meeraay qolofka banaanka gidlaano digirtay saddex lama dabool ama la saaran daboolka koodi oo mirta ka jarto, mirta markeeda bidatan dabool kale amba haddayna kan qaad, maanaha sida looska oo kale, looska hata hoobad fiigto meelanka dambe jeerto meel kasti kale amlay hoobad maadi kiimika sida lakaaba dhigto abuurtay ma keen laakiin qoloftiisa ka jaro qolofta kooda kibida kan lama hoobad ka jar hataa aadi keen kan saas oo kale. Marka meel faday in abuur shay diyaarsinya qolof ka jar, qoloftaas yar maanaha yeli la geliyo, maanaha makuwada sabuur shay mee sabuurka markii la gooyo oo la tumo oo la diyaari mirto ma jirtay sabuurka jarta kule jaamacadana taale barnaamijka loo bni suurta lini tusno abuurka ka jarta iyo rajaana dadka jaamacadda booqdo in barnaamijyadeena kale insha Allah may inta maanad qaadanaynin la tus ilanka jaamacadda kooyoba ilanka heneeri hataa in video ka sameyno dadka la hambanaka insha Allah mar walba diyaaranayna.
Mudane gudoomiye, dadka inta badan waliba iswarsadaan bariiska inta badan waliba kumid ee badeecooyinkan ka gaalisan oo dadkii isticmaalaan. Lankasta markii leeray bariisa kabaya deegaanada markii leeray waliba anbaahday talooyin iyo waliba suudusan abuurada fadaysinan ku faa'iidaysan lahay. Bal dadkaasayti fadow intii abuuradana maylinku baahanya maysase kala taliyaasa siyona aan abuuradan waana kumid nagada dalagyada tiidiyo basiga ama aas-aaskan eh.
Iyada maasanta su-aal iyada muhiim ah. Talooyinka almost waa bilawnay, dad badan oo hataa xafiiska nin kooyano ganacsatay jiraan. Walaa una tijaabadan sameynay aan rooranin ma haytay in dadka dalkan iyo deegaankan inuun wala qaybsano, wali una sameyn aan bandhigno, aan sheegno, la talino qeyb kamid ah waqtigan hataa lankiin baan aan gelino siino samaana dadkan iyo dalsheen ka faa'iidaysadaan. Walaan ku taliyo meeta qof korta ini dhul haysada, lama inuu haysada, biyo haysada, biyo buu hela. Marka meraray meen baahday ini maanaa hata dad badan may karaan eel ma haysana se ka buran biyo meel sameey karo waqti roobta in ka faa'iideysto, water storage la sameeyo, biyo la keedi kor, kadib haddana dib lanka abuur kor. Hatana meel baahan qofka ini walantin abuur kor ini barada qaabka lan abuuro, qaabka lan farsameeyo, qaabka fertilizer lan siiyo, qaabka lan gooyo, qaabka hadhowti abuurka hata qaabka lan abuuro. Laan hoo balaas isku soo ilaa naga qarashna gala, waqtina khasaare, lacagna khasaaras ma maxaa. Marka insha Allah una mayba sameey doona insha Allah tababar oo lanki daneedo beeraleyda iskaashatooyin tababar siin sida dadkan ka faa'iideystaan. Baryayda dalkan bariis laku dhoofi may fadaan dibadda la dhoofi, bari may fadaan meelan lacag doonada bariis, may fadaan dadkan bariiska dibadda la kashano ka kaaftoomaan oo inta roogaan. Dhammaan dadka daawada barnaamijkan iyo dadka daneeyoba barnaamijka wax soo saarka, gaar ahaan haatan bariiska iyo guud ahaan wax soo saarka beeraha maylana baahida.
Waayahay, iyada mahadsanta mudane guddoomiye. Bal dad badan yana jaran oo geeka telefishinka noo dhugunsadahay mise telefishinka noo fiirsada, raadiyana noo dhugunsadahay, dadkaasoona ana helo korno marka intiyo kooyaan oo iyo tababaradaasaytii mise workshopadiisin goobadaasaan ku qeyb qaadan. Bal bariiska markii waraab ahaan hooba lagnagada mega maalmoodan dhexeeya, yani waliba jare sida dalagyada kale maalmayan dhexeey korta, waqtiyana lag waraabiyo, waqti noose anbaahanya maysan dhexay talafada lamada waraab waqti ahaan intin dhexey?
Okay, iyada maasanta. Saan koodi kan sheegay, maanaa may la fiiriyay waqtiga la ka jaro, hoob waqti kuleel laazim waraabka inay nasab dhawaado maanaha. Hoob waqti goobaad laga jaro, waqti roobaad laga jarona, masalan meeraray la maalmood kadib way waraabi kor maanaha. Hoob laakiin waqti badan badan biyo baahan yahay markiisu mirasheen laano marxaladaas min baahanaan baahan hoob biyo ku yaraat meel kaabe biroyni ku yaraadaan amba miraha baa kayn baawayaan. Hata markii mirasheen un inta badan waraabiyaan maalin kasta la waraabiya, maalin kasta la waraabiya, weliba biyo BNF uu iska filan yala siiya. Markii intiisu markaa bahowna biyo maalin dhaaf oo kale hataa waan waraabi kor caadiyo, laakiin mar walba qofku beero meel ka fada inay xaaladda conditionka amba waqtigaas climate-ga waqtigaas la roogo maanaha inuu isla socdo. Hoob qaboobate biyo oogaa space siyaas la maalmood kadib ama la waraabi hoob, laakiin kuleelka jar oo mirina kinshaan in maalin kasta waraabido biyo isku filanaada sida maanaha.
Marka bi wal inta dhon anbaahde ma sida oo basalada lan waraabiyo amal biyo inta laku badi ama lan baahday mise biyo ini lak yaraayo oo yeen baahanya?
Biyo inta badan meelo qaar may leeyahay 800 ilaa 1200 millimeter yaan baahde. Hoob usaad magoog abuurasona magooga at least magooga inaad hoob balka oo dhedheeri ini magooga buuyi korto camal haaf oo kale ka dhigtay ini biyo fail adoo ka filano haaf haafan hayna weyan weyan hayna maanaa biyo fail inaad sida ini magooga gaar dad qaar meelaan in la buuyiba arooti laano nuuge may kale leeyahay hataa eridaas kale lankii awood hataa ini biyo waraabi laano hoob inta lay buuyto agtiis enjeganta biyo meeliba dhulkiba koo nuuge amba meel raay qaade amba jiidade geedo kale meelo kuruga ka faa'iideysan. Markaas dartay eridaas oo in la waraabi iyo maanaa iyo talooyinka biyaanuna magoogaas amba meel la abuuran ini biyo fail oo ka filan iyo ini la sii.
Marka doctore, waliba taa khabiir dhinigi waliba beero inta badan ka guda jiray, waan ilaa iyo hadda ka guda jira, waan koolgalo jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo. Bal haddii dadkan sida saxda un ku faa'iideysadaan bariiska waa lasoo saarka ka heshay, meha ka kordhi kora dalagyada kubaho deegaanada tan, maadaama inta badan una dalagyada qudaartay weliba walyaabo shal duwan deegaanada caankay, meha ka kordhi karo bariiska haddii dadka sida saxda un ku faa'iideysadaan?
Ida maasanta. Dadka mayba deegaanada mayba kordhi koraan, dadkana ka faa'iideysan koraan ku horta dad badan oo lacag badan oo ka baxay lacag dibadda laga sheeno in horta ko lacagta la biyo yaraata. Lama dad badan oo beeraley geega dhiirgelin baahano walaa beeraanba hoob langado waysan magaalada kooyano beer badan haysan, dad ma arkaas geega eelna haysan, beerna haysan, walna beeraan dadkaasna dhiirgelin nagadaas ini beero manaas dib lanka nagado la beero lankii walaa hoob beero suuqa sheeno laga gadaayo. Hataa hoob naga dad badan hasaara bani gobolada kala jeey dhaqaalihii hoosan dhiye kan mara koranka oo wal soo saarkii lacaga maanaa dadka beeraleyda lacag ka sameysaan, lacag ka helayaan, dhiirgelin nagadaas. Lama raashin nadiif oo aad ogtaa aan hayna walaaba daawo la mariyay amba caag ka jaro amba waa dhiin hayna oo nafaqo leh ini qofka caama waana deegaansha ka baxeen meelka koyan og. Lama wala hadan raqiiskan koyan hadda meeta walaa dhiyan aaga ka jar mar kiimikile iyo mer iyo laa ka bahrami saddex qaalo waana dhii hadhowti. Marka walaa inta alaamas weydiyaas meel inta wala aanta weydiyaas walka ama arkaas meel kaab qof inti wala aamo nafaqa la raaday bisni udur nafsi sheebna sheeno jirido meray udur badan usunan sabab kaas dartee. Marka markii wal badan ka bedelaas nolol qof bini'aadamka wal badan ka bedelaas, dhaqaale wal badan ka bedelaas, beeraleyda dhiirigelis badan ka bedelaas, hataa wax soo saarka dadka kale ka aaminsanayn deegaanada may ka bedelaas ini deegaano hodan yihiin wal badan saar kor iyo may adduunkan sheego kor dadka kale gobolada kale Soomaaliya kor sheego korna ini wadankan kheyraadkeena markii hore la raay silat al-ghidaa fi Soomaal amba meela oo raashinka oo la soo saaray Koonfur Galbeed iyo maxay tahay Soomaal aan ka haytay. Marka may fadaan meela saasaytay keedka misgidan ka taalay walba lahaan doonada jari wadamada mira goboladii misgida iyo galeedii cereal crops ka lankasaay ini maana aannimadii iyo kasii faylani hanagno adduunkun erna meelan meraray Koonfur Galbeedu meelan Baydhabo walkasana ka baxa koraan may awoodan lana ini walkas saarno adduunkana wala qaybsano dadkaanana wali cusub hambandhagna iyo hoblas garabsado meraray farshilada falmudhaas jaamacaddana anoo fado nin mahadnaq dhammaan dadkii shacabkii kala shaqeeya dhawaayoshe meraray nin dhiirigeli in barnaamijyadaas una tijaabina iyo dadkii.
Waayahay, ciidamaasinya firsadayaal, weliba antaan ka gabagabeene barnaamijkii beero oo aysan ku firsaasan idaacadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, aysan ku dhugunsaasan telefishinkan, aysan ku firsaasan. Toddobaadkan waliba barnaamijka martaninka haayay Doctor Aadan uusa kumid ee khabiirada dhinigii weliba beero, oo toddobaadkan anaagmale inti dhegeystayaalka weliba fiirsadayaalka su-aaloogii badanayo iyo isku weydiayeen intii bariisku isaga baxa kura deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa shaacan ku qaaday, oo dad badan anagmale intii barnaamijkan si eedayo ku faa'iidaysadaan. Eedanan kama hadnagaana fiirsadayaalka iyo weliba dhegeystayaalka barnaamijka inta badan sida faylo barnaamijkii ankirinyin waan hanku falnagaan oo su-aalooyin iyo aan ku weydiiyaan. Dhugunsadayaal, guud ahaan intaa ka gabagabeena barnaamijka waliba sina dareere anoo Suleymaan Ali Cabud. Waliba mahadnagay Doctor Aadan oo barnaamijkiisin oo kala qeyb galay. Intana barnaamijka kan lamid eh toddobaad kale oo xiiso badan oo huwadareed unku kulamaan, sidaasi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.